Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo loo sameeyey Golaha Wakiilada Somaliland. Munaasibadan ayaa waxay ka dhacday xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana kasoo qayb galay shirgudoonka Golaha Baarlamaanka Somaliland, xubno ka socda golaha wasiirada, xildhibaano, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu ugu horeyn ka waramay dhismahan cusub.
Dhismahan oo ku baxday lacagta $310,000, waxaa Jamhuuriyadda Somaliland bixisay 10% oo u dhiganta $30,000, taasoo ay bixisay xukuumadda cusub ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo xukuumaddii hore ka tagtay iyadoo aan bixin. AWEPA waxaa kaloo ay bixisay dhammaan furniture-ka dhismaha cusub hoos yaalla iyo codka qalabka codbaahiyaha iyo codaynta oo isna ay. Waxaa kaloo AWEPA ballan qaaday inay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland u dhisto library iyo madbacad u gaara baarlamaanka. AWEPA waxaa kaloo baarlamaanka ka caawisaa tababarada guddiyada iyo shaqaalaha.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa isna ka hadlay furashada ururada siyaasadda Somaliland oo muddo in badanba ah ay dadweynuhu u dhegtaagayeen.
Waxa aan jecelahay mar haddaan halkaa maanta ku jiro oo idinku hambalyeynaya arrintaa iyada ah inaan idiin sheego in go'aankii furista ururada iyo wax ka beddelka kaabis lagu sameeyo aan idiin soo qadimay. Waa ogeydeen intii muddo ah waxa ayna hor yiilay oo aan guddi u saaray oo dood badani ka taagneed qaranka furista axsaabta in la furo iyo inaan la furin iyo doodii ka taagnaa. Guddi baynu u saaray. Guddidii waxay ka soo warsatay bay soo warsatay, qiimeyn fara badan bay soo samaystay, dadaal aad u fara badan bay gashay. Marka waxay soo jeediyeen wuxuu ahay ummadda shacbigu doonayo in axsaabtii la furo. Sidaa daraaddeed, sidii ballanku ahaa, go'aanka furista axsaabta iyo wax ka beddelka iyo kaabista samaynayo xeerkii xeerarka nidaamka axsaabta ayaa idiin soo qadimay. Insha Allah waxaan rajeynayaa taan inaa waajibkiina ka gudan doontaan.
Geesta kale, waxa kale uu madaxweynuhu ka waramay wax ka bedel uu ku sameeyey garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland.
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa oo innagii ayaamaha kale garsoorka iyo maxkamadda sare aynu gacan gelinay, iyadoo cabashooyin badan ay ka taagnaayeen arrintaa garsoorka. Iyadana maanta wax ka bedel baanu ku samaynay garsoorayaasha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare intaba. Markaa iyadana waxaan ka codsanaynaa inaad sixisaan isku beddelka sida waajibka iyo sharcigu yahay.
Imaatinkan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo uu ku yimid Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ahaa mid si weyn ay ugu dhegtaagayeen dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland in uu ku dhawaaqo ama uu golaha dhexdiisa kaga dhawaaqo furashada ururada siyaasadda Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur.